Mahdiga qaranka Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, saaxiibkayga qaaligaa, ayaa noo ballan qaaday inuu noo dhiso.
Waa garoon weyn oo caalami ah, wuxuu noqonayaa garoonka labaad ee caasimadda Hargeysa.
Maadaama xisbiga Waddani ee muxaafidku yahay xisbi rajo fog leh, mustaqbal fog leh, in aanaanu lumin xidhiirkii naga dhexeeyey.
Maantana markii xisbigii guulaystay, waa kaa dee dhallinyartii la halgantay ku soo noqday.
Dadkii aanu ku soo wada jirnay sboortisku waa dadka aanu isugu xasuusta badan nahay ee aanu isxidhiidhinno.
Waxaynu si dhow ugu soo dhoweynaynaa kooxaha 16-ka kooxood ee degmooyinka Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun. Waxaanaynu si gaara ugu sharfaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cayaaraha Yuusuf Nuux Tadhase iyo xildhibaanka golaha wakiilada Xildhibaan Siciid Sokeeye, sababtoo ah dhallinyaradu waa halbowlihii mujtamaceenna. Waxaynu doonaynaa, sidii Sheekh Cabdilaahi sheegay, inaynu ka korno qabyaaladda. Waxaynu doonaynaa inay dhallinyaradu ka fogaato balwadaha iyo mukhaadaraadka. Waxaynu doonaynaa inaynu dhallinyaradu noqoto haldoorkii iyo mudantii mujtamacan. Sidaa daraaddeed koobkan waxaynu u hadiyadeynaa 18-ka Mey, si gaarna waxaynu ugu sharfaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cayaaraha. Qodobka labaad waxa weeyaan dee mabaadida guud ee xisbiga ka mid ahayd in dhallinyarada la isbarbar taago, lala shaqeeyo, maankooda iyo garaadkooda la kobciyo. Dad allaale cid kasta oo ka qayb qaadatay brogaraamkana aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waxaynu ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda ciyaarahaba garoommada casriga ah, tartanada isdaba joogga ah iyo barnaamijyada dhallinyarada lagu habaynayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Rag waaweyn oo culus baa meesha fadhiya. Waxay raggaasi meesha u yimaadeen inay dhallinyarada dhiiri geliyaan. Dubu socod ma jiro, horeynu u soconaynaa. Waxaynu hore u soconaynaa inaynu mujtamaciina wada dhisanno, inaynu dhallinyarada barbar istaagno. Qiyamkeena iyo wanaaggeenu taasuu ku jiraa.
Yuusuf Tadhase waxa weeyaan waa the right person to the right place. Garoon kasta wuu taagan yahay, wuu nala soo eegay garoonkan Guray Stadium hadda ka hor. Saaka waxaanu wada joognay maayirkii aanu berigii meesha noo joogsaday ee Maayir Jiciir ayaanu saaka wada joognay. Markaa wuxuu ilahaa, "War garoonkii berigii ma la dhisay?" Waxaan ku idhi, dowladihii Kulmiye way noo dhisi waayeen 14 sannadood, laakiin iminka madaxweynaha mahdiga qaranka Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, saaxiibkayga qaaligaa, ayaa noo ballan qaaday inuu noo dhiso. Wasaaraddana amar baa la siiyey, guddigiina waa lanoo sixi. Wasiir, waa ku mahadsantihin guddigiina inaa noo sharciyeyseen. Waxaanan filayaa madaxweynuhu markuu yimaado in bar wax weyn war weyne uu inoo keeni doono. Haddana garoonkaas inuu sanadkan aanu inala dhaafayn ayaanu ku rajo weynaa. Siciid Xaashi Cali Weyd, agaasimaha guud ee xarunta guud ee xisbiga Waddani, waa nin madaalo ah. Halkanna waxa uu ka wadaa golo la yidhaha golaha Hotel Rayd. Golahani waa golo galab walba ay madaxda xisbiga Waddani soo booqato. Garoonkani iminka waa ilaa iyo waa laga og yahay madaxtooyada inuu yahay garoon taageera xisbiga Waddani. Waxaa kaloo jira golo kale oo la yidhaahdo Madasha Indheergaradka Somaliland, oo isagana aanu ku taageerno uun aan ku garab taagannahay xukuumadda. Dadka qaar baa u haystaa haddii annagii wasiirrana laga dhigi waayey oo aanu soo halganno, aanu soo aasaasnay xisbiga, inaanu xanaaqayno. Xaashaa lilah, xanaaqi mayno.
Soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Marse Tandhase, oo ahaa halgamaa xusbiga Waddanina ka mid ahaa, nin dhalinyaro oo dee ciyaarahana ku fiicnaan ahaa. Waan soo dhoweynaynaa. Garoonkaa iminka laga hadlayo weli waan hayaa waraaqihiisii, mulkiyaddiisina wasaaraddaanu geynay berigii aanu la shaqaynaynay wasaaradda. Waxaa kale jira dhul badan oo iminka burcada yariya ah oo garoomale oo wax walba leh oo laga haddii la ilaashado oo xaafaduu ilaashadaan oo magaaladu ilaashato caasimadoo dhani ee anfacaya ciyaaraha iyo dhakhaatiirta.
2 wiig gudahood ama wiiggan dee wiiggiisii ka horreeyey, xaflad tan oo kale ah oo bilan baynu isugu nimi oo lagu maamuusayo dhallinyarada ciyaartooyga ah ee iyagu iskaga tegey cunista qaadka, cabbista sigaarka. Dadkii aanu ku soo wada jirnay sboortisku waa dadka aanu isugu xasuusta badan nahay ee.
Aanu isxidhiidhinno intii kale ee dadka inta ka soo hadhay waanu kala dhacnay, sababta oo ah waxna kulminayaba may jirin. Laakiin sboortisku, tusaale yar baan idiin soo qaadanayaa. Waa maqasheen in la ydhaha Jaamac Karaaciin oo orodyahan ah oo caalami ah. Waxaan idiin sheegayaa qiimaha uu leeyahay sportmanku. Isaguma tusaale soo qaada, waa badan yihiin. Orodkaasi wuxuu dhaxal siiyey in uu helo jaamacad Maraykan ah oo siisay scholarship oo uu ka soo graduate garoobay, dabadeedna uu noqday coach tababara ragga ugu cadcad adduunka ee orda. Sababtaan u soo qaatay Jaamaca waxa weeyaan, haddaan tusaale u soo qaato qolooyinkii madhabka ama qolooyinkii daroogada ama qolooyinkii ciyaala suuqa ahaa, heli maayo mid qura haliyey ah.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan madashan iyo xafladdan aan idinkala soo qayb galo. Taasna waa sababta madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noo magacaabay inaanu dhalinyarta dhiiri gelino oo aanu ka war hayno oo goob walbay joogaan runtii aanu uga war hayno. Xarunta guud ee xisbiga Waddani ee muxaafidka ee Siciid agaasimaha guud uu ka jooga waxaan uga mahad celinayaa, maadaama xisbiga Waddani ee muxaafidku yahay xisbi rajo fog leh, mustaqbal fog leh, in aanaanu lumin xidhiirkii naga dhexeeyey dhalinyarta iyo xukuumadda iyo xisbigeeda muxaafadka ee Waddani inaanu lumin. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Tartankan iyo wixii ka dhiman baa wasaar ahaan annagaa bixinayna, annagaana soo dhammaystirana haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kalaan idinka sheegayaa halkan kursiga ugu sarreeya maanta ee madaxweynaha qaranku uu ku fadhiyo raggii tacabka ku lahaa baa tihiin, dhalinyartii codkana siisay baa tihiin, dhalinyartii markaan mucaaradka in nala shaqaynaya baa tihiin. Allah arrinta garoonkaan idinkala hadlaya, garoonkaa waanu soo eegnay. Garoonkaas maanta wuxuu ku biirayaa oo uu 10 ku noqonayaa garoommada madaxweynaha qaranka Somaliland uu ka dhisayo Somaliland, waana garoommada ugu soo horreeya haddii Ilaahay idhaahdo garoonka degmada maanta haddii Ilaahay. Waxaan dareemayaa degmadani inaanay garoon lahayn.
Saaxiibkay agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Waddani Siciid Xaashi Cali, xaruntaa waan joogay anigu, waan soo maray. Runtii halkuu Siciid gaadhsiiyey anigoo shakhsiyan ah maan gaadhsiin. Maantana markii xisbigii guulaystay waa kaa dee dhallinyartii la halgantay ku soo noqday ee maanta inoo qabtay xafladdaa qiimaha badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tadhase berigaa aan la magacaabay ee xogayaha ciyaaraha loo magacaabay, agaasimaha xaruntaan ahaa, wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee dhallinyartii ugu badnayd ku soo daray xisbiga Waddani wakhtigaas.
Waxaynu hore u ballan qaadnay 16 kooxood inaynu insha Allahu tacaala iyagana hawshooda geli doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynagu guuleeyey, waxaana dadaalka iyo juhdiga qiimaha badan sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu siyaadiye, walaalkeen agaasimaheenna guud Siciid Xaashi Cali. Waayo ciyaaruhu waxa weeyaan laba shay ayay suuliyaanay meesha ka saaraan. Kow, qabyaaladda meeshay ka saaraan. Laba, muqaadaraadka iyo daraagiskana meeshay ka saaraan. Wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa maadaama garoonka Guray Stadium oo insha Allahu inoo diyaariyey dhismihiisii, oo maxaan ku dhahday xukuumadduna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ballan qaaday. Wasiir, waxaan idinka codsanaynaa ka dowlad ahaan iyo ka wasiir ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan garoonkayna lagu dhisay insha Allah. Waa garoon weyn oo caalami ah, wuxuu noqonayaa garoonka labaad ee caasimadda Hargeysa.
Saddexaad ee dhallinyarta halkan la iskugu yeedho ee dhallinyarta mas-uuliyiintoodii xukuumadda maxay ahayday ee ay tacabka geliyeen ay xusuustaan. Aad baan taa ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka soo shaqeeyey oo ugu mudan yahay agaasimaha guud ee xarunta guud ee xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, aqoon-yahan Siciid Xaashi.
Wasiir ku-xigeenka dhalinyarta ee ciyaaraha oo runtii ah nin halgamaaye haddaynu dhalinyartii nahay oo aynu garanayno inagu suntan in badannayna garab taagnaa.
Tartankani wuxuu ka kooban yahay 16 kooxood oo degmada Macalin Haaruuna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha xarunta dhexe oo waxa weeye arrinkan qabanqaabadiisa iyo waxa weeye siyaasaddii xisbiga inay dhallinyarada wax ku celiso ahayd. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa wasiirkiiyo maanta inala jooga.
Kolley muhiimaddu waxa weeye ee loo aasaasay waxa weeye dee sportska in lagaga mashquulo wixii balwada eed kolba gidaar la fadhiisan lahayd ama aad ku jeesan lahayd bulshadiinna. Marka waxaa lagu midoobaan waxa weeye in gacmo la isqabsado.
Xisbiga iyo dowladda garatay in dhallinyarada inay dhallinyarada dhiiriyaan, isdhex galaan. Warkoo kooban,